Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qaayaha leh, kusoo dhawaada maanta iyo wararka ayniheeno. Qodobada wararka ayniheennana waxaa ka mid ah jabhaddii Oromada ee kusoo duushay Soomaalida Ethiopia oo la xasuuqay iyo Soomaali badan oo ayakana taageersanaayeen dagaalka Oromada, gacanna ku siinayeen si qarsooni ah, oo lasoo qabtay, gacantana lagu hayo. Kolley waxay ka damacsanaayeen iyo siday ka rabeen haddaba lama sheegi karo, laakiin waxay u muuqataa in taageero ay u muujinayeen dagaalkaas ee Oromada soo qaaday, rabeenne inay dagaalkaas Soomaalida lagu xasuuqo lagana kacsado dhulkooda, kuwaasoo hadda gacanta ku jiraan dowladda, haddana xabsi ku xiran. Iyo dhinaca kale oo dagaalkii ka socday beesha Mareexaan iyo beesha Ogaadeen heshiisiin la faray, kuwaas oo wafdi ka imaaday beesha Ogaadeen, maantana gaareen beesha Mareexaan, kuwaas oo ugu baaqeen nabad iyo dib u heshiisiin in la fidiyo. Kusoo dhawaada wararkii oo faahfaahsan. Dagaalkii Oromada ee soo qaaday, rabeenna inay ummadii Soomaaliyeed dhulka ka kacsadaan, dagaalkaas oo waqti hadda socday 3 iyo 4 maalin dhan, kaas oo aad u xooganaa, haddana lagu xasuuqay Oromadii, ummad badanna looga laayay, inkastoo ay ayaka laftooda dil badan ay geysteen ummadii Soomaaliyeed ee meesha degneed iyo Liyu Police oo marka ayada ay isdagaalayeen kana laayeen marka ayada eh dadka badan. Laakiin ugu dambeyn gacanta waxaa lagu dhigay lagana reeyay xasuuq badan loo geystay jabhaddii kusoo qaada dagaalkaas. Dagaalkii waqti uu dhammaaday kadib ayaa la ogaaday in dad badan oo Soomaalidii meesha degneed ay ka mid yihiin oo ku taageersanaayeen dagaalkaas socday, kuwaas oo cadeymo badan gacanta loogu dhigay, qaarkood hubkii ee Oromada gacanta iyagoo ku haystaan misena ayba hayaan loogu tegay qaarkood. Marka ayada ah haddii kolley siyaalo badan oo ay ku taageerayeen Oromada lagu ogaaday, kadibna ay dowladdii soo qabatay, haddana gacanta dowladda ay ku jiraan. Kolley waxay ka damacsanaayeen iyo siday u rabeen ma sheegi karno, waayo nin walaalka oo Soomaali ee nin cadow kusoo duulay dhulkiisa isagoo jooga uu kusoo duulay, adiga haddii aad gacanta ku taageer ah ku siinayso oo maantana walaalkaa in la dila aad ku taageersan tahay dagaalkina, adiga laftaada laga yaabaaba inaad dhinac kaga jirto ooba aad dadka haddii waa laba jabhadood oo isdagaalamsan, laba ciidan oo isdagaalam iska soo horjeedaan, qorinine wixii uu yahay oo qori la isku soo tuuraya ay yihiin, dee nin la ogaan kara si lagu ogaan kara ma laha. Laakiin dadkii haddii hadda markii dagaalka uu dhammaaday Oromadiina la xasuuqay ayaa la ogaaday. Dadkii markii gadaal loogu laabtay, haddii kolley waa la is ogyahay dadka, warna waa la iska hayaa, ayaa laga ogaaday inay dad badan oo Soomaali oo dagaalka ku jireen in laga ogaaday, kuwaas oo hadda gacanta lagu soo dhigay, Liyu Booliiskana gacanta ay kusoo dhigeen. Maanta caawada la hadlayana xabsiga dowladda ay ku jiraan. Kolley dowladda iyo wixii ay ugu taliso unbaa jirtaa Mustafa Cagjar, maadaama haddii madaxweynihii meesha uu ahaa ninkii haddii dowladdii iyo dhulkii inuu xukumay ahayd, dhulkii wadankii ee Soomaalida ee lahayd ee Ethiopia inay marka ayada u ilaaliyo oo cadow uu ka ilaaliyana la rabay, inay dadkii marka ayada, inkastoo aan ognahay nin iska liito oo masalan xagga ahaante ay iska liito oo dadkiisii iyo dhulkiisiiba haddii heer ay gaarayso ee Oromaba ay kusoo dhiirato oo jabhadaas intaa la eg haddii soo kacdo dhul Soomaaliyeed ay imaato, ay rabaan dhulkii Soomaalida ee lahayd inay kacsadaan. Waxaan ognahay inay kasoo bilaabeen marka horeba dagaalkan dhulkii ayaka ee lahaayeen oo Soomaalida ee degneed inay kasoo barakiciyaan oo ummadii Soomaaliyeed ay soo laayaan, kuwaas oo soo carareen oo kasoo baxsadeen meeshii, kusoo carareenna dhulkii Soomaalida kabti ayada ahayd ayay ugu daba imaadeen, oo ay rabeen haddana inay intii meeshii Soomaalida degneed ee ayaka xuduudka ay isku lahaayeen misena ay isku dhawaayeen inay kasoo kiciyaan meeshii. Inkastoo ay dadkii meesha dad badan ay kasoo carareen, laakiin meesha waxaa ka gaareen Liyu Police oo meeshii ka dhowaa, kuwaas oo caawinaad badan u fidiyeen, dagaalkiina ka caawiyeen. Dagaalkii oo hadda kusoo dhammaaday guul ay ka gaartay dowladdii iyo Liyu Police-kii, kuwii oo marka ayada dhinaca kasoo dagaalamayeen ee Oromada ahaan lagu xasuuqay, dil badan iyo ayaka laftooda hub badan oo hadda gacanta looga dhigay. Teeda kale, dagaalkii ka socday Ogaadeenkii iyo Mareexaanka u dhexeeyey oo hadda waqtiba hadda socday ayaa maanta wafdi ka baxay beesha Ogaadeen oo gaareen Beesha Mareexaan, kuwaas oo nabadeen iyo haddii dadkii inkastoo walaalo la yahay oo dad isla dhasheen oo yihiin dad ishuri kara, dad kala tegi kara, dad coloobi karana ay yaheen, loo fidiyo nabad iyo marka ayadana ugu baaqeen in dadka gadaal isku heshiisiiyo, dadkii deegaanka isku haystay, dhulkii isku haystay. Waayo dadkii inta badan isdagaalaya waa dad xoolo dhaqate ee wixii la isku haysto waa dhul iyo marka ayada daaqi iyo biyihii ayaa inta badan la isku dagaalaa. Laakiin wax sii weyn oo marka ayada oo dad kale iyo uur ku qabasho kale inay sii jirta ma umaleynayno. Taas oo maanta ay u fidiyeen beeshii Ogaadeen, beesha Mareexaan, inay nabadda ay qaataan, inayna marka ayada lasoo gabagabeeyo dadkii marka ayada dagaalka hayeen mise dagaalka ku jirin laga qabto oo meesha ayada lagu soo gabagabeeya loogu baaqay. Markaas oo ayaga laftooda ay wanaag iyo nabad ay kusoo dhaweeyeen oo ay marka ayada ka aqbaleen, ayna sheegeen inay dagaalkan ay ayaga lafteeda u baahneen, een haddii dad ay kala suuri karin ay inkastoo ay ahayn dadkii inay marka ayada laisku heshiisiiyo oo gadaal dambe la iskugu celiyo dad isla dhasho oo walaal maadaama la yahay, dagaalkaasne wax laga faa'iiday uu jirin, inay marka ayada dad xuduud isku haysta oo dhul isku haystana meesha ma ahan, waa iska hurguf yar oo meesha ka dhacday. Marka inay dadkii gadaal la iskugu celiyo oo la heshiisiiyo oo marka ayada nabadii ee meesha laga shaqeeya ay kan lafteeda ugu baaqeen, wayna soo dhaweeyeen arrinta ayada aheyd ee beesha Ogaadeen ee oola tageen. Oo beesha Mareexaan ay ka sheeganayeen Liyu Police iyo dowladdii inay kusoo duulayaan masena ay ugu helinayaan beesha Ogaadeen ee meesha jiraan, laakiin wixii way iska soo dhamaatay. Hadda beesha Mareexaan iyo beesha Ogaadeen caawada la taagan yihiin way heshiiyeen, nabad bayna qabaan. Wixii kale haddii dadkii duurka joogay ay ku dhaqaaqi doonaan lama sheegi karo, laakiin dadkii waxgaradkii iyo duqeydii meesha way heshiiyeen, nabad unbaana marka ayada ahayd lagu kala tegay. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.